Karo naftuna kuwa
Kale waxaan arkay dad xabsi ila jecel Rayaan Bajaaj Hargeysa lagu xiray. Xaggee ii xiriirsan? Fulay baa aniga hal baale xataa xabsi kuma jiri karo. Aniga oo gurigeyga dhex jiifaa waxaan arkay deg deg Rayaan Bajaaj oo lagu xiray magaalada Hargeysa. Si dumaashayaasha iisoo dhaweynay waa xishooda, xitaa waa hadli waaye sida laysoo dhaweeyey bis diyaaraddaa lagaga hor imaaday. Xushmad intaas ka weyn micnaha intee lay geyn lahaa? Yaa maxaad iska dhiga sheeko kale intaa noo qabataan idinka reer Caslaamad ka dhex baxa. Walaa Soomaali jimiin baa tihiin. Nin iyo naag alaabteeda rabtiin inaad DCI ka noqotaan Dumarland waa idin wataa. Horta dadka dhaha qaca naga yartan, qac idinkama yeerin. Hadda idin sheegaya, qac idinkama yeerin, lajamaa tihiin. Inta ruufiyaamiinta ee xunxun intaas la qac ka yarta, laakiin dadka shalay wax wanaagsan ku hadlaya ee maxaa la dhahaye sida quruxda badan. Yacni waxaa jira, moogtahay, fikradda markaa baxsanaysid qofba si qof dameer camal u ciyaar wahwahwa iska dhaha iyo qof waxaa jira si akhyaarnimo ku jirta, dadnimo ku jirta kugu jawaabaya. Soo marka dadka inta akhyaarnimada ku jirta, ixtiraamka ku jira iga hadalaya, thank you so much. Laakiin inta xumaha jecel, walaalayaal, cadaysta burush meelaha ma yaala, waa idin soo delivery garaynaa. Mida kale, aniga noole iga madax adag malaha. Wallahi inuu jiro uma malaya noole iga madax adag. Aniga waxaan aaminsanahay, waa aaminsanahay bis. Qof ani iguma diri kartiin, never ever ku ir oo qoslaa leh. Commentiga markaa arko waa qoslaa. Inta badan waxaa niyadda soo dhisaa midii sheega dadka isoo caay dad iga liitinayhiin aaminsanahaba. So qof intaas aaminsan ninkayga maaha. War kale mii haysaan? Way jeceshaa, way jeceshaa baan u cabaya sunbay agtaala iga waraaya weyn. Hadduu weyn hadduu yar adiga ku dirsada macaan ninaa iskala xoolaha adi malihid. Waxaa moodaa inay mushaar igu siiyaan. Rayaane maxaa u ilaa caloosha caloosha weyn waxaa keenay ilmihii fitamiina waa cunaa. Maxaa kaa cunaa every morning? Yaa waa cabaa, waa cunaa. Yaa ma raba aniga de ilmo yaro dhicisa. Soo naaga waxaa arkaya dhahaya uurkan bilihiisa weyn.
Saaka airportka Hargeysa maxaa ka dhacay? Maxaad indhihiina ku aragteen? Rayaan Bajaaj sameeday, ninkeedii bay u tagtay, waa ku faraxsanahay. Haye, waa family wada jira, laakiin Rayaan dhiiqadii ee Habboon mariday ee ku galgalatay ee qalad iyadoo uu ninkeedii uu lahaa ay korka Habboon ka saaraysay oo asagoo wax kasta ku sameeyey, haddayba Qamar oo intaas ku sameeyey Rayaan cafisay, Habboonna ma laga yaabaa inay tiraa waxaan sheegaya beynay ahayd, Habboonay ragnimadan ka qaadaha, raalli ahaada? Horta saakay anigu mafaajaaguma noqon. Waad igu soo wada sheergaraydeen, luuqaad iisoo wada gasheen, Xamdiye afaarahan aragey. Laakiin anigu waxaas inay jirayaan oo ay dhacayaan hore la socday. Sababta waxay tahay, Rayaan waa arkaysay mataqaanaa wax u xeerinayso inay ninkeeda jeceshay sheegta, ceeb maaha. Qamar asaga dhiiqa Rayaan mariye, Rayaan dhiiqadar Qamar ma mari badan. Dee saakan airportkee laysku soo dhaweeyey. Waxaan aaminsana oo maskaxdaydu ii sheegaysaa, maalin dhowt waxaan arkaya Rayaan oo faraantii diamaantiya gadanaysa. Marka waxay ila tahay oo aniga ila muuqataa in arooska qarniga soo socdo oo Rayaan ee aroos Hargeysa ku dhigan rabto. Rayaan Qamar waa u tagtay, waana ay cafisay. Ishii bugtay ku bukacda saaka la daartay, ciil tiro ayaa la daartay. Laakiin waxaan la yaabaa dadka warka tago, dadka warka ka tago ayaan la yaabaa oo wiilkaas caayaay ee warka tegay. Yaa Rayaan indha Qamarka tegayso ma ekeen? Waynaba sheegtay, waa ninkii ugu horreeya jeclaa, jacaylkuna wax jira. Laakiin Habboon diyadeedii qabtaa. Runta marka la rabo, Habboon diyadeedii qabtaa. Wax wanaagsan maysan samaynin, wax wanaagsan maysan samaynin. Naag kasta oo ninkeedu dhabar ka toogtana gabdhaha Soomaaliya waa xagataa.
Waxyaalaha arkay kamid bal hadda waa kaasaa. Qamar waa soo ceshatay, ayadaa gurigiisa ugu tagtay, Hargeysay ugu tagtay. Rayaan waa midoobeenoo kama xumin, waa family Soomaaliyeed. Marka xaqiiqda la rabo in habeen mataqaanaa cunug aabahiis aaba ka maqanya aad korisid, waxaa kuu roon inaad marqada samri kartid, noloshaada u samirtid. Laakiin dee Rayaan waxay ahayd inay waxxiiriso. Waxaan rabaa marka inaan u sheega gabdhaha oon igala hadlo: walaalayaalow, arrinkiina private ka dhigta, private yeesha. Naag iyo nin isqaba way isqabtaan, kala roonaada. Ha isma huraysaane, ha ishallaynina. Ereygaasa markasta idhaa, ma ishuraysaane, mana kala tegaysaan, mana kala dhamaanaysaane. Ilma adeerayaalow, ha ishallaynina. Ya hahee, ha ishallaynina. Bal waa kanaaye Qamar iyo Rayaan ila daawo. Qamar saaka wuxuu yiri saan ubax u raadinayo oo ubax intaan ka weyn u raadinayo, Rayaan ubaxaanaa soo helay. Ilaa xala ma seexan, xaaskayga baan sugayay, hurdada waa iga guurtay, diyaaradda hawada maraysa baan gacmaha u dhigi rabaa. Allah hayaa, intay sheekays ma romantic mise waa maslaxaad? Waa nin ragee. Laakiin isma huraysaana, maxaa isku hadlaysaan? Kalama tegaysaana, maxaa isku dhiiqaydaan? Marka horena waadna waashaan, marka dambena waadna. Walaalayaal, waxaan weydiiyey xanaaqiina iyo farxadiina labadaba ma naga qarsan kartiin? Ma haysan kartaan? Heesta yaa alla maxaad aaw dadkii qolalka ku dhafray? Alla maxaa dad badan qaar waa lay taagay, waa lay taagay. Masaana ka dambe ma Rayaanaa taagan? Qamar adigu laguma taagan, ma Rayaana la taagay? Anagu Rayaasaan kumaana aqoon, naag aad adag aan ku naqaan. Nacallaa jaceylo kugu yaalo aabbahrallah. Ar maxaa iga soo baxay? Alla bahalka jaceylka la yiraaho muxuu inkaar qabaa? Rayaan waxay taagantaha weligay wax ma jeclaa. Yaa na Rayaaney, na Rayaaney, shub jaceylkaada arag. Yaa alla bahalku qurux badanaaye, balaayo kugu dhacday. Marka bal saaka sidii marwadii loo
Surprise bay ku noqota.
Ya.
Deedna cabaar waxaan u fiirsanayay kombyuutarkan u fiirsanayay oon si fiican aad u aragtid islaha. Marka ilmaadeerayaal, soo duceeya. Inta Ilaahay aan ubad lahayn Ilaahay ubad inagana Ilaahay
Noo barakeeyo.
In noo barakeeyo, noogu soo duceeye ya.
Waa kaasaa dee.
Oo naga yara dega, naga yara dega, Ilaahay baa arsaqa bixiye.
Jiniba, thank you. Waxaan idin sheegayaa, Ilaahay baa awlaada bixinta, awlaad haysan Allaha siiyo. Midda kale, ereyga qofkaa ma dhalo, qofkaa ma dhalo, wallaahi waa dembi. Awlaada Ilaahay baa bixiyo, Ilaahay amarka lama lihidiin, isagaa qofkuu rabo siisanayo. Soo marka waxaad samaysaan Ereygaa oo horta Qamar gabadha ma dhalo dhahay, iska kaftamay.
Ereygaasna kaftan bis.
Marka caadi iska dhiga, ha u qabanina. Ilaahay mataanaya si waa on the way. Oo dadku qaar baaba horta anigu waaba la yaabo warka inay sii ogyihiin aad moodaa. Anoo uurkayga aan sheegin bay comment igu soo qori jireen, war baad leedahay.
Dadkan hordhaca la dhalay.
Anu mataana inta dhalo, wallaahi bilaa watallaahi kuri dadka social media jooga dhan waxay dhahayaa mataqaanaa waa isku soo abuurtay, waa mucjiso. Naagaha nig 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 dhahay, istijiya. Allah, ilmaha yarka ha ilaysanina oo gabadhan yarta ha ilaysanina. Maamo, murugta iska deji, shaydaanka iska naar. Midda kale, haddaad ninkayga baxsad u tahaana, abaay macaan, banaanka ha igala colaadin oo delivery baa bixinaa. Deliverygu lacag badan maaha, lacagta mootada unbaad la baxaysaa.
Cadde.
Hooyo.
Cadde. Ninka ninkaan saaxiibanahay, ma ogtahay?
Ilaahu kuwan iga Ya.
Ninkaan saaxiibanahay.
Wallaahi ilmaha Isaaq is not easy. Asagoo yar buu caan noqday oo luuq walba lagu dhagan yahay. Waa da wuxuu jira 8 weeks only oo social media caan kaga noqday oo wuxuu mucjisaysanaha. Oy. Macsi anigana Qamar bis ma macsiine.
Horta walaal, waxaan ku weydiiyey.
Wallaahi bilaa dadku cadow weeye. Anugu maba islahayn uur baa laga naxaya oo la isku dagaala, waxay uurka laga xanaaqaya. Walaal macaan, fooshii dhibaatada anay isugaysaaye, maxaad la xanaaqaysaan idink? Murugteedina haysa maxaa waaye?
Walaal, anigu maanta guri raadis baa
Guriga dee online baa laga helaa, soo Igu qaado maanta aniga ila qayb guriga ma oona iminka raadin.
Cunugan hadduu dhasho Isaaq baan u bixinaya.